بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين. أيها الأخيار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala, allihii na waafajiyey inaan yowmkan barakaysan beytka Ilaahay aan kusoo ururno, annagoo Ilaahay subxana wa tacala u dhowaanayno, annagoo Ilaahay raalli garaynayno, annagoo amarka la qaadanayno. Allahaas ayaa aad iyo aad u mahadsan. Lahu alxamdu awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Mahad alle kadib, kelimo yaroo insha Allah tabaaraka wa tacala kooban oo ku saabsan nuxurka khudbada insha Allah tabaaraka wa tacala ayaan rabaa inaan hormariyo. Rabbigan subxaana wa tacaala markuuna abuuray oo addoomihiisa naga dhigay, wuxuuna faray awaamir badan oo annaga dan noo ah, wuxuu naga reebay waxyaabo badan oo inaan ka tagna annaga dan noo ah. Waxyaabaha Ilahi uuna faray subxaana wa tacaala waxaa ugu weyn in isaga marna aan hilmaamin oo qalbigeenna uu isaga ku taagnaado, carabkeenna isaga ku dhawaaqo, xibnaheenna isaga ay u shaqeeyaan, amarkiisana ay qaataan, nawaahidiisana ay reebaan. Waxyaabaha ugu weyn marka waxaa ka mid xuskaas inaan aada u badinno. Xuska qofka kharash kuma joogo, wakhti gooniya in loo gooni yeela in badan uma baahdo. Dadkana aad bay mararka qaar inay u dayacaan ama ay fududaystaan laga yaaba, oo waxaanan xoolo kaaga baahnayn, oo waxaanan safar kaaga baahnayn, oo waxaan kaaga baahnayn xitaa diyaarin aan kaaga baahnayn. Xuskaas Allah subxaana wa tacaala marka xoojintiisa oo waxyaabaha Rabbigan una faray subxaana wa tacaala inaan weliba aada u badinin uu Rabbigana faray. Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Muminiintii ayuu farayaa Rabbigan subxaana wa tacaala, ahlu iimaanka, inay Ilaahay dikrigiisa aada loo xuso loona badiyo. Sidoo kale Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu farayaa ama amar ayuu bixinayaa. Amarkaasuu Rabbigan bixi subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay ballanqaad aada u weyn oo cid laga hela aan jirin ilaa minhu tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha aladiina fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii adkurkum. Runtii aayaddaas waa aayadaha qofka camalka markuu qabto xitaa waqti aad Ilahay Rabbi subxana wa tacala la sugaynin. Fadkuruunii adkurkum, markaad Allah subxana wa tacala qofka u xuso, markiiba Ilaahay baa xusa subxaana wa tacaala. Waa runtii ficil abaalkiisa aakhira xataa aan lala sugaynin, waa ficil abaalkiisa aanan lala sugaynin in qofka meeshuu ka kaca. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid dikrigaas Ilaahay subxana wa tacaala. Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay in qofka qalbigiisa waxyaabaha qaboojiya ama shayga dhabta oo qalbiga qofka qaboojiya inuu yahay dikriga Allah subxana wa tacaala. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dad baa halkan hadda fadhiyo oo annaga naga mid ah, oo xitaa laga yaabo qofka mutakalimka inuu ku jira, waa murugaysan yihiin, qalbiga ma degano, ma xasiloona, kurba ayaa ku taagan, wax badan ayaa haysto. Dawada marka arrinta ayada ah waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salatu slam, saad ogsoon tihiin, wuxuu sheegay daawo deg deg ah oo murugada iyo qofka dhibka haysta uu Rabbigeen subxaana wa tacaala daqiiqado ugu qaaday iyo muddo kooban. Nabigeena wuxuu leh calayhi salatu salaam: maa asaaba cabdun, addoon kuma dhacdo, maa asaaba cabdan hamun walaa hamun walaa xusnun, addoon Kuma dhacdo murugo iyo tiiraanyo, kuma dhacdo. Kadibna faqaal: Allaahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fii kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, an tajcal alqur'aan cadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaba hami. Ilaa intaas qofka hadduu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala adhaba allahu canhu hama, hamigii ayuu Ilaahay ka qaadaa uu ka tegsiiyaa, wa abdalahu makaanan farax, boos farax ayuu ku Ilaahay ugu bedelaa. Bal qofka maanta halkaan fadhiyo oo tiiraanyaysan oo murugaysan oy hawl ku taagan tahay oo qalbigiisa khudbada xataa inuu dhegaysta ay dhibayso amaba wax badan ay ku taagan yihiin, ha tijaabiye dawadaas nabowiga ah calayhi salatu salaam isagoo yaqiinsan. Waxaa muxaqaq ah in sha Allahu tabaaraka wa tacala oona mujarab ah inuusan masjidka ka baxaynin ilaa Ilaahay isaga uu muxuu ahaa qalbigiisii wax iyaga ahaa ka saaray. Waa daawo Nabi Moxamed calayhi sala slam uu tilmaamay oo mujarab ah oo la yaqaano, la rumaysan yahay, la arkay, itus iyo taabsii ah. Bal qofka ay ku taagan tahay hadda ha tijaabiyo intaan muxuu ahaa khudbada la gaarin ka hore. Nabigeena calayhi salatu salaam xadiid cadiim ah ayuu wuxuu kaga hadlay dikriga Ilaahay iyo weynidiisa. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salatu salaam, xadiid alimaam Atirmidi iyo keyrkii ay soo saareen, ayaa nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min an talqow caduwakum wa khayr lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru Allah. Xadiidkaas waa haniime, waa qofka wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu bilaash ku siiyey. Nabigeena wuxuu ley alayh salatu salaam, asxaabtii iyo muslimiintii ma idiin sheegaa camal aad qabataan kan ugu khayrka badan alla agtiina, marka taranka iyo kororka la yidhahdana ugu kororka badan, idinkaga khayr badan inaad dahab iyo fido bixisaan, idinkaga khayr badan inaad jihaad gashaan ood cadowgiina laaysaan, ayagana idin laayanood shahiidaan, intaba idinkaga khayr badan. Saxaabadii marka waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuulallah, nabi Allah noo sheeg, aad baan ugu baahannahay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: dikrullah. Arrinka isaga waa xuska Ilaahay subxana wa tacaala. Xuskaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka in qofka uu joogteeyo, uu ka dhigto hajiirahu wa daydanahu, carabkaaga inuu Alla dikrigiisa ka faaruqin, waxyaabaha lagu kala hormaray weeyaan. Isku da ayaa la yahay, isku deegaan ayaa la yahay, isku aqoon ayaa la yahay, isku dhaqaalo ayaa la yahay, isku fahan ayaa la yahay, laakiin qofna bayna asamaa'i waalardi ayay muxuu kala joogaan. Qofka saaxiibkii ah qofna dhulkuu joogaa. Qof carabkiisa Ilaahay dikrigiisa ayaa muxuu ahaa uu ku taagaya. Nabigeena calayhi salatu slam nin saxaabada ka mid ah u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: ina sharaa'ic alislaami kahurat caleyh, nabi Allow, sharaa'icda islaamka ay ugu badatay. Salaad waa tan sunno ah, soon sunna waa kan, sadaqa caadi aho sunna waa tan, waxaa weeyaan silatu raxim waa tan, wahaakada acmaal aan la koobi karin, qur-aan akhrinkii akhrintii qaybtii muxuu aha la rabay qayb ka badan, acmaashii aad bay u badan tahay. Waxaad marka ii sheegtaa arrin aan gowsdambeedka ku qabsado ii sheeg. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaada xuska Alle yuusan ka zuulin ayuu nabigeena yidhi calayhi salatu wasalam. Ikhwani kiraam, marka arrinkaas waa lagu kala tegay, waa lagu kala hormaray, adduunkan ayaa lagu kala hormaray, aakhirana waa lagu kala hormaray. Waxaan rabaa marka qodob aad muhiim u ah in akhyaarta inta ku baraarugsanna aan ku sii xoojiyo, inta aan ku baraarugsaneenna aan xasuusiyo, naftaydana aan ka bilaabo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrinkaas wuxuu yahay Rabbigan subxaana wa tacaala markuuna faray inaan isaga xusna, Wuxuu raaciyey bukratan wa asiila, bukratan wa asiilan, aroortii iyo galabtii ayuu rabbigan raacay subxana wa tacaala. Su-aasha taalla waxay tahay marka aroortii in alla la xuso, galabtiina alla la xuso iyo habeenkii, waxyaabaha ku sugan oo fawaa'idda lama koobi karo. Waxaa ka mid ah waa xilliyada malaa'igta Ilaahay uu noo soo diray ay isbedelayaan, waa salaadda casr kadib iyo salaadda fajr kadib. Xilligaas marka camalka aad la imaada waa ka qiimo badan yahay acmaasha kale, oo camalka la qaada oo Ilaahay loo geynaya subxaana wa tacaala ayuu u noqonayaa khatmi iyo moori u noqonaya oo gabagabo u noqonaya. Lidaalika waa la isfarayo, aad baa laisu faray nabigeena calayhi sala slam. Marka adkaar aad u badan oo qiimo badan uusan ka tegi jirin, saxaabadan uu fari jiray, oo salaada casar wixii ka bilowda ilaa maqhribka, xataa bacda almaqhrib, waa adkaaru lmasa wax loo yaqaano. Culimada qaar waxay leeyihin bacd alcasr, qaarna bacd almaqhrib, dhibna ma lahan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Adkaaru asabaxna waa bacda alfajr. Nabigeena wuu ku dadaali jiray calayhi salatu salaam. Akhyaartana kolleyba kitaabka cadiimka ah oo Sheekh Saciid ibn Wahfi Alqaxtaani caleyh raxmat ullah, Xisnu lmuslim, akhyaarta in badan kamid jeebkooda wuu ku jiraa, telefoonadooda wuu ku jiraa, wayna yaqaanaan, waana laga faa'iiday wax badan oo khayr ayaana laga faa'iiday. Jannana Allah ku irsaaqo, annagana Allah nagu anfaco. Kitaabkaas marka waxyaabaha ku yeela waxaa ka mid adkaarta badan, adkaar asabax walmasaa, waana laga faa'iiday, dad badan way ka faa'iideen, qaarna waxaa laga yaabaa in ay weli wax u dhiman yihiin. Waxaa fududaatay marka bifadli min rabbina caza wajal adkaaru asabax walmasa waxay ka kooban tahay qaar la akhriyo qur'aan ah, qaar qur'aan ayaa ku jira, qaar xabad xabad ah ayaa ku jira oo hal hal mar la akhriyo, qaar saddex saddex ayaa ku jira, qaar toddoba ayaa ku jira, qaar 10 ayaa ku jira, qaar waxaa ku jira boqol boqol ah ku jira, wahaakada. Qofku waxaa dhici karta marka inuu wixii ay u ururi waayaan oo isku adisan waaye. Weligiis adkaaru sabax iyo masaa wuu akhriyaa, laakiin mar uu naftiisa raalli ugu noqonayo leey maanta intii adkaaru sabax walmasaa'id ay ku aruursan yihiin inay ku yarataa laga yaabaa ama ay culsaato. Sida awgeed akhyaarta rag ka mid ah ayaa waxay kulmiyeen 27 dikri ayaa hab fudud oo qofka uu xifdin karay ku kulmiyeen kitaab yar oo la yidhaha Almuciin fi xifdi adkaari asabax walmasaa. Waxay ka dhigeen marka 7 qaybood. Qayb waa qaybta qur-aankeed, waa 5. Qaybna waa qaybta xabad xabadkay ahayd, waa 5 kale. Qaybna waxaa weeyaan waa saddex saddex inta la akhrini, waa 6. Qaybna waa asbaxna wa amsayna, lafdigaas carabaabka oo sabax aroortii iyo galabtii ku carabaaban, ayadna waxay ka dhigeen 5. Kadibna qaybta toddobada ahna waa xabad, qaybta toban tobankana waxaa weeyaan waa 2, boqol boqolkana waxaa weeyaan waa 3. Intii ayada ahayd oo kooban ayay ku jamciyeen oo qofkaas uu ku jamciyey, jazahu Allahu khayran wa taqabala minhu. Arrinkaas marka in lagu baraarugo xisnuslimka qof ka xifdiyey uu joogtay sidii uu ku wada, qofkii hadda inuu ka xifdiyo raba uu ka xifdiyo, qofkii kalena waxaa weeyaan oo weli hawsha ayda iskugu aadin ama adkaarta akhriyo naftiisa raalli ka ahayna, in kitaabka isaga insha Allah tabaaraka wa tacala aimada iyo maamulka masjidka akhyaarta ah kolleyba telefoonada inuu ku jiraan filayaa, isagoo PDF ah qofka u baahan marka uu ka qaadan karaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Aan joogtayno inaan alla xusno, aan joogtayna aroortii alla subxana wa tacala inaan xasuusno, aan xusno oon adkaarta la imaanno oo galabtii aan la imaanno, oo xitaa haddii min baab iftiraad haddii janaaze ay taallo qofka inuusan hilmaamin inuu muxuu aha bacda alcasr ama bacda almaqrib adkaarta inuu akhriyo, bacda alfajrna uusan hilmaamin. Jazakum Allah khayran, towfiiq allahna siiyo. Addaakiriina allaha kaiira wadaakiraat allah nagu daro. Asalaamu.